Qur'aanka kan Ilaahay subxaana watacaala aan gacanta ku hayno oo qof walba inta soo aado akhrisanaya, asaga laftiisaa loo tilmaamaya: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu kugu toosinayaa waddadii toosnayd Ilaahay aad ku baran lahayd.
حمدا وثناء لله فكم قد شرفنا نورا وضياء آياته قدرا ترفعنا. حمدا وثناء لله فكم قد شرفنا نورا وضياء آياته قدرا ترفعنا فوق العلا قد مضينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee Qur'aanka iyo samata bixinta aadanaha, Alqur'aanu Munqidu lbashariya. Xalaqadii tan ka horreysay waxaynu ka soo sheekaynay ahdaafta Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo degay. Xalaqadaana halkii ayaynu kasii wadaynaa. Xalaqada caawa waxaa iigu marti ah Sheekh Maxamed Cali Mire. Kusoo dhowo, sheekh. Aad iyo aad baa umahadsantahay, sheekh. Caawa waxaan rabnaa, sheekh, inaad bal xalaqadii hore waxaan kasoo sheekaynay ahdaafta Qur-aanka kusoo degay, marka halkii baan kasii wadaynaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisan kariimka ah ee munasalka ah inoo soo dejiyey, waxyaalaha ahdaafta waa iyo ujeedooyinka uu maaragtay Ilahay inuu kusoo dejiyey baan rabnaa bal wax ka mid a inaad nala wadaagtid. Kusoo dhowo xalaqada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa kaaga mahad celinayaa yani su-aashaada. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka horta waa kalaamullahi wey, waa Ilaahay hadalkiisii subxaana wa tacaala oo bani aadamka kan ugu talagalay. Rususha waa loo soo dhiibay, laakiin Ilaahay isagaa subxaana wa tacaala u doortay in hadalkiisa uu gaarsiiyo bani aadamka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo naxariistiisa ka mid ah inuu Qur'aankan xifdiyey, oo asaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu xilkaas uu isu saaray Qur'aanka kan inuu sidii agtiisa uu uga yimid uu Nebi Maxamed ku soo gaaray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cid marka wax ka bedeli karta iyo cid wax ku dari karta, maanta waxaa laga joogaa 1444 sano, sidii Ilaahay agtiisa uga yimid buu ilaa yowmina sidiisii u yahay. Marka horta Ilaahay baa mahaddaas iskale subxaana wa tacaala Qur'aanka noo xifdiyey. Haddii marka aan usoo leexdo su-aashaadii, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka meelo badan buu uga hadlay ahdaafta ama danta Ilaahay uu ka lahaa Qur'aanka kan inuu soo dejiyo. Waxaa ka mid ah meelaha badan oo Qur'aanka Ilahay noogu sheegay subxaana wa tacaala: alif laam ra kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuuri. Kitaabka kan waxaan Ilaahay usoo dejinuu leeyahay in dadka, Nebi Maxamed, oo aad ka saarto mugdiyaasha ood iftiinka u saarto. Mugdiyaasha iftiinku maxay kala yihiin? Mugdiyaashu waxaa weeye, weliba Ilaahay wuu jamciyey ereygaas, maxaa yeelay wax alla wixii Ilaahay aan aqoonoo dhan waxay ku ururayaan mugdi. Qof alla qofkii Ilaahay barto oo Qur'aankaas raacana iftiin buu haystaa, meeshuu marayo, meeshuu u socdo, meeshuu ka tegayo, meeshuu ku hagaagayo, iftiinkaasuu ku ibsanaya. Laakiin qofku markuusan Ilaahay aqoonin waa mugdiyaal fara badan buu ku jiraa, shirkiibuu ku jiraa, gaalnimuu ku jiraa, Ilaahay aqoon la-aan buu ku jiraa. Waxaas oo dhan marka waa mugdiyaalo wey. Ilaahay marka ahdaafta Qur-aanka kusoo dejiye waxaa ka mid ah dadka inuu mugdiyaashaas ka saaro oo iftiinka u saaro. Si kalena ugama bixi karaan, waxyi keliya uga bixi karaan, caqli ugama bixi karaan, ilbaxnimo ugama bixi karaan, aqoon kale ugama bixi karaan. Waxay uga bixi karaan keliya Allihii abuurtay subxaanahu wa tacaala inay gartaan oo mugdiyaasha kaga baxaan oo iftiinka u baxaan. Waxaa kaloo ka mid ah aayadaha Ilahay noogu tilmaamaya ahdaafta Qur-aanka kusoo degay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanka kan Ilaahay subxaana wa tacaala aan gacanta ku hayno oo qof walba inta soo aado akhrisanaya, asaga laftiisaa loo tilmaamaya: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu kugu toosinayaa waddadii toosnayd Ilaahay aad ku baran lahayd oo aad ku caabudi lahayd oo aad raaci lahayd. Saasuu Ilahay usoo dejiyey subxana wa tacaala. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Ilahay subxana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi dadka Ilaahay inuu uga digana, isagoo Qur-aankan hanuunna waa yahay, dadkiina waa loo digayaa, oo Ilaahay wuxuu u sheegayaa subxaana wa tacaala qorshaha Ilaahay uu samaystay. Adduunyada tan Ilaahay uguma talagelin bani aadamka inay ku nagaadaan, waa meel ay waqti yar joogayaan oo ay ka tegayaan. Ilahay wuxuu ugu talagalay bani aadamka in uu karaamadiisa, meesha insaannimadiisa ay ku dhammaystirmayso waa aakhiro wey. Adduunka kan imtixaan baa loo keenay, waqti yar buu joogaya, laakiin Ilahay wuxuu ugu talagalay insaanka kan inuu meel wanaagsan geeyo oo daartaas sacaado iyo liimaan uu ku noolaado. Marka dadkii intay adduunka joogaan Qur'aanka kan Ilaahay waa u digaya. Marka Ilahay rasuul buu usoo diray subxana wa tacaala. Ilahay isagoo arrintaa nooga warramay wuxuu yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiyan litundira uma alquraa waman xawlaha watundira yowma aljamci laa rayba fiihi fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saxiir. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalam caleyh, qur'aan baan kuu soo waxyeynaya af carabi ah inaad dadka ugu digtaa lay Maka iyo hareeraheedo dhan. Adduunka marka Maka waxaa la yihahdaa waa adduunka bartankiisii wey. Adduunka o dhan inaad ugu degto. Maxaa uga digaysaa? Ilaahay daartii u samaystay oo ah labada daarood, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaas daarood buu samaystay. Ciddii marka kitaabkaas hanuunka Ilahay usoo dejiyey raacdana, waxaa weeye Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay jannadaas galaan. Ciddii kitaabkaas raaci weydo, iftiinkaas qaadan weysana, Ilahay wuxuu ugu talagalay subxana wa tacala marka soon cidna dulminayn inuu halkaa ku nagaadaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka rusushiisii uu soo diray, bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala caqligooda keliya uma daynin, fitrada uu ku abuuray keliyana uma daynin, ee Ilaahay subxaana wa tacaala rusul ba usoo diray. Ilaahay marka subxaana wa tacaala caadilka ah oo raxiimka ah oo addoommadiisa wanaagga la rabaahay, berri saysan u oran: "Ilaahayow, intaadna abuurtay oo caqlina siisay baad iska kaayidaysay keliya, laakiin wixii aan kugu garan lahaa Ilaahayow nooma aad soo sheegin, nooma aad soo dejin," saysan u dhihin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Rusul baan idiin soo diray, ma garasay, idiin digta oo idiin bishaaraysa, kuwiina qalloocanna u digta, kuwiina toosanna u bishaaraysa. Labada dhinacna noqon kartaa. Qofka muminkana waa loo bishaarayn karaa, waana loo digi karaa maarata. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka saysan bini aadamku berri u oran "Ilaahayow, maxaad saas noogu yeeshay oo wax noogu sheegi weysay oo noogu digi weysay?" saysan u oranin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u sheegay. Marka qur'aankii marka ahdaaftii su-aasha aad weydiinaysay waxaa weeye jaanib dadka in mugdiyaasha laga saaro oo iftiinka loo saaro, jaanib kalena in loo digo oo Ilaahay subxaana wa tacaala qorshaha uu samaystay iyo waxa berri sugaya oo ka dambeeya markay daartan ka tagaan, waxa sugaya Ilaahay inuu u sheego. Ahdaafta qur'aankiisa runtii labadaasa ugu weyn oo maaratay oo saldhig u ah: rusulan mubashiriina wa mundiriina iyo ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan ciddii raacda oo hanuunkaas Ilaahay ugu yaboohay oo ugu yeeray qaadatana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku hanuuninahayaa jidka toosan oo adduunyadana waa ku liibaanayaan, aakhirana waa ku liibaanayaan.
راق بذكر الله قلبه، ماض بحب الله دربه.
Sheekh Maxamed, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaad ka soo sheekaysay maaragtay ahdaaftii Ilaahay qur-aankiisa subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Marka bal waxaan rabnaa isbeddelka la rabo inuu sameeyo, bal inaad iyadana wax nooga taabatid insha Allahu tacala. Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha. Horta su-aasha fiican, aada u fiican weeye. Horta marka hore waxaan milicsanaynaa qur-aankii, maadaama ahdaaftiisa aan ka soo sheekeynay, saxaabadii ridwaanullahi calayhim ajmaciin seebuu qur'aanku u bedelay. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xakiimuhu halkiis uu xaggiisa ka yimid. Bulshadii marka nebiga salawatullah Ilahay ka soo saarina, bulsho waxay ahaayeen jaahiliyiin ah oo gaalo ah oo nolol aad u foolxun oo khariban ku nool oo asnaam iska caabudo oo dhagax iska qortay iska caabuda. Qur'aankan baa Ilahay usoo dejiyey subxana wa tacaala si tartartiiba oo looga hagaajiyo, looga soxo ictiqaadkooda sidii loo sixi lahaa, noloshooda sidii loo toosin lahaa, garatay, cibaadadooda sidii loo toosin lahaa. Intaasoo dhan baa runtii qur'aanku uu ka dhisahayey oo ka bedelahayey, oo 13 sano marka qur'aanku arrintaasu kala hadlayay. Marka markaasaa waxaa ku dhacay isbedel Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga markhaati kacay oo uu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Waxaad noqoteen meeshaa markaa gaarteen ummadtii ugu khayr badnayd oo Ilaahay soo saaro, sida caqiidadiina u hagaagtay, sida shareecadiina iyo dhaqankiina u hagaagay, sida Ilaahay rumaynta aad rumaysantihiin waxdaanadiisa u hagaagtay. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasu uga markhaati kacay. Haddaba maanta marka saxaabadii waan ka soo hadalnay, waxaan saas isu bedeleen. Maanta marka maxaa loo baahan yahay? Qur'aanka ahdaaftiisa aan ka soo sheekaynay oo saxaabada halkaas gaarsiiyey, maxaa maanta ummaddan hadda joogta looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay qur'aanka kan aan ka soo sheekanay ahdaaftii usoo degay. Horta waxaa jira shirki baa jira, gaalnimaa jirta, munaafiqnimaa jirta. Qur'aanku waxyaalaha uu daaweynayo oo cudurradaah oo dhan baa maanta jira oo ummaddii haysta. Marka qur'aankii inta loo noqdo in lagu daawoobaho, caqiidadaadii ay sax noqoto, maxaa yeele qur'aankaa kaa toosinaya. Aan qur-aankeenna u noqono. Nidaamka aad ku dhaqmayso oo bulshada isku maalmurayso oo dastuur aad ka dhiganaysana, qur'aankii in loola noqdo.
Oo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka kan wuu dhammaystiray, waa kaamil weeye, wuu dhammaystiran yahay. Ilaahay baa yidhi subxaana watacaala: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Meel wax looga daro ma laha, magaratay? Ilaahay wuxuu yidhi waa idin dhammaystiray. Qofkii marka yidhaahdo waxbaan ku darayahay waa qof qaldan wey. Maxaa yeelay Ilaahay xakiim ah. Adigu dadka miyaad abuuratay? Ma dadkaa taqaanaa? Ma dantooda taqaanaa? Markaad leedahay waxaasaan u dejinayaa ama waxaasaan usoo rogayaa ama nidaamkaasaan u keenaya, may dantooda ma taqaan. Allihii yaqaanay dantooda wuxuu ku leeyahay anaa dhammaystiray. Aayad kale Ilahay wuxuu yidhi subxana watacaala: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Kitaabkan wax aan baahi aad qabtaan oo caqiida haddaa uga baahan tihiin, shareeca haddaa uga baahan tihiin, wax la isku dhaqmo haddaa u baahan tihiin, noloshiinoo dhan jaanib walbo aad wax uga baahan tihiin, wax aan idinka tegay lama arkan leeyahy, way ku dhammaystiranta. Haddaba maxaa la rabaa marka? Haddii la rabo inaan isbedelno oo wanaag adduunye aan ku noolaano iyo wanaag aakhiraba, waxaa la rabaa kitaabkan Ilaahay noo soo dejiyey inuu noo noqdo midka aan isku maamulno, midka aan ku dhaqanno, midka aan Ilaahay ku caabudno subxaana wa tacaala, oo aan raalli ahaanshihiisa asaga ku raadinayno. Maxaa yeelay haddaan saas la yeelina, runtii waxaa weeye waa dhibaatada maanta taagan wey, waa qaxarka maanta taagan, waa dhibaatada maanta haysata dadka. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna Qur'aanka wuu ugu caddeeyey bini aadamka, waxaa lihi: "Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa." Hanuunkaas aan ka soo sheekaynay oo Ilaahay kitaabkiisa ku dhan oo Ilahay kitaabkiisa ku jira, qofkii raacaa la yidhi mana dhumayaa la yidhi, ma garatay, mana hoogayo oo qaxri iyo dhibaato ma soo. Isla aayadda ka dambaysa Ilahay muxuu yidhi subxana wa tacaala: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Bali qofkii Ilaahay kitaabkiisaas ka leexda oo waddo kala samaysta, dhibaato iyo jahwareer iyo qaxar waxaan ahayn oo u dhexlaya lama arko. Marka maanta waxaan u baahannaha, marka ummaddana waxaan leenahay, war Ilaahay kitaabkiisaas u noqda. Ilaahay idinkugu yeeraya uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa." War nabadgelyada kulligiin wadagala dhammaantiin, waxba hala harinina. Ilaahay baad ku nabadgelaysaan kitaabkiisaas waxa uu idinku yeeraya markaad qaadataan, nabadgelya halkaas idinku imaanaysa. Qur'aankii marka jaanib walba insaankii wuu ka saxayaa, waa ka toosinaya, waa ka hagaajinaya. Mugdiyaasha haddaan aan sheegaynay oo Qur-aanka adaaftiisa usoo degtay, waxaa jira shirkigu waa mugdi wey, gaalnimadu waa mugdi wey runtii, magarata. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa aan lagu dhaqmin waa mugdi wey, magarata. Marka Ilaahay kitaabkiisa waxaa ku dhan cadaala haddaa rabto, isagay ku dhanta. Run xaqiiqo ah, war run oo laguu sheega haddaa rabto, Ilahay kitaabkiisa ku dhanta subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: "Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan." Ilaahay hadal run ah haddaa rabtay, hadal xaqiiqo ah, kitaabka Ilahay ku jira. Cadaalad haddaa rabto, magaratay, bini aadam cadaalad ma keeni karo. Maxaa yeele Ilahay subxana wa tacaala bini aadamka waxbaa ku bixin kara cadaalad xumada, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, walilahi almathalu aclaa, wax inuusan cadaalad uusan samaynin ku keeni karaa ma jirin Ilahay subxana wa tacaala. Marka dadkii waxaan leenahay, war Ilaahay kitaabkiisaas qabsada, asaga ku dhaqma, asagaa ku hagaagaysa. Walidaalika nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiis Sheekh Albani uu ku warbariyey silsilada saxiixa, nabigeena salawatullahi wasalam wuxuu leeyahay: "Faina hada alqur'aana sababun طرفه بيد الله وطرفه بأيديكم، ما إن تمسكتم به لن تضلوا ولن تهلكوا بعده، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Nabiga salawatullahi wasallam, Qur'aanka kani waa xarig wey, sabab wey, xarig Ilaahay dhinac ka hayo, dhinacii kalena Ilaahay idinka idiin soo tuuray oo aad haysataan. Haddaad qabsataan marka oo ku dhaqantaan oo isku maamushaan oo dastuur uu idiin noqdo oo sharci idiin noqdo, mana dhumaysaan, mana halaagsamaysaan. Marka waa war xaqiiqo ahoo nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu Ilaahay marnabuna wamaa yantiqu can ilhawa, wax uu iska yidhi maaha, waa waxyi Ilahay xaggiisa ka yimid. Kitaabka haddaad qabsataan oo ku dhaqantaan oo isku maamushaan, mana halaagsamaysaan, mana dhumaysaan. Ummadda waxaan ugu yeeraynaa marka, war Ilaahay kitaabkiisa u soo noqda, asagaas sharaf iyo karaamo iyo cizi aad ku yeelanaysaan.
Aad iyo aad baa runtii umahadsan tahay, Sheekh Maxamed, sida maaragtay aad ka wanaagsan oo runtii xalaqada aan noogu faahfaahisay. Aad baan kaaga mahad celinaya, baaraka Allahu fiik. Daawadayaal, idinkuna aad baa u mahadsan tihiin. Intaynu xalaqo kale oo xiiso badan maaragtay ku kulmayno, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.